Burco sii haystay ka sii darasay saaka in xafiisyadii lagu dagaalamo dowladda hoose oo guddidii fulintu isku layso. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya maamul xumada iyo marka cadaalad darradu badato ee sharcigii la ixtiraami waayo, ee bila'aadamtinimadii la ixtiraami waayo, waxay noqonaysaa in dee xafiisyadii la iskugu galo, miisaskii la isla dhaco. Markaa alow dowladda hoose marka hore usii saqiirtay, iminkana way ciiddii ay isku sii rogeen saaka nimankii meesha haysta ilaa daraadba. Xitaa cidba maasina iyagaa saasay, iyagaa ciidda isku rogayba. Dee Allah idiin naxariistaan leen, ilaa wax kale idiima tari karayne. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, Burco waa baaba. Burco wax maamula u jiraa ma jiraan. Dee in lasoo farageliyo maamulkeeda la dhisaa loo baahan yahay. Dowlad ka soo timaada waxqabad la'aan bay ka cabataa, dee maamul xumana waa ugu darsantay. Olo maamuladii hore jiri jiray dee inuu waxun bay xeerin jireen. Iminka sanadahan dambe wax maamulo aan waxba xeerinayn baa xilka u haya, aan sharci ixtiraamayn, aan dadkooda shacabka ixtiraamayn, aan waxba ixtiraamayn. Iminka wataa maraysa inay iyagii gacanta iskula tagaan. Marka iminka waxaanu ka hadlaynaa in la fasaxo awoodihii ay xildhibaanadu lahaayeen iyo sharcigii dowladaha hoose lagu soo doortay in loo madax banaaneeyo ciddii xaqa u lahayd. Dee ma aha waddankii indhaha laga sii tuura, marna la yidhahdo xildhibaanada ha la soo doorto, haddana lama ogolaanayo waxay xaq u lahaayeen. Dee kuwa soo socdana ha la iska joojiyo. Mar haddaan qofkiiba awood bal u lahayn wixii loo soo doortay, maxay taraysaa? Wataasoo iminka saddexdii ugu sarreeyey isdilayaana la kala maarayn kari laayo. Waxaasna waa sharciga marba dhinac loo tujinayo. Sharcigu siduu sharcigu yahay tooskiisa ahee ha loo raaco. Dee ama dadka la isku fasaxo, hadhow markay gacantu timaado yaan hadhow cid quraca sharcigu qaban de. Marka waxay ku wacantay si nidaamka iyo wax walbaaba u shaqeeyaan in sharciga sidiisa loo raaco. Mudane madaxweyne, golayaashii deegaanka waxay la ciirciirayaan sharcigaa waraaqda aad ku soo saarteen ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay. Olow iyadoo cid iska haysataa meesha iminkana ay sii noqotay meel cid gaara sii leedahay. Waxaana usii sababay macaa xildhibaanada intii la wataa iminka xafiisyadiiba laga eriyeyba, kuwii markii hore isku dhedhejinayay. Waxaana waxa u sababa waraaqdaa lasoo qoray la yidhi cidba ma ridi karta maayarada. Dee caadi noo kala dira haatan, ila sida si maaha laguma kuma jiri karnay. Xildhibaanka meesha inaa iska joogo awoodna ma laha. Dee meel ay ka shaqaysaa dunida ma jirto. Ama xildhibaanada hala kala diraan leeyahay, ama sharcigoodii ha loo fasaxo, sharcigooda waajibkooda ha gutaan. Iminkada waxaan ku kala xalino ma hayno guddidaa fulintaas haysta, waayo dee sharcigii oo waalo dhinac walbaa lagaga yimi. Marka ama awooddeedii aanu soo noqonno, awooddeedii hanala ogolaado, aanu awoodahaygii dee isticmaalo oo sharcigaygii raacno, ama dee meeshan.
Khilaafku muxuu salka ku hayaa?
Khilaafku wuxuu salka ku hayaa dhul iyo kala wareejin baa lagu yidhi.
Markaa may gormaysa islaayay?
Waxaa islaayay fulinta haddii kala sheega waa saddexda ugu sarreeya, waa maayarka ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka iyo xogaya.
Markaa saddexduba ma islaayeen?
Saddexduba.
Saddex khilaafku ka dhexeeya.
Saddexdoo khilaafku ka dhexeeya, taa iyagaad gaar usii weydiin doontaan insha Allah.
Laakiin gacanka hadalkii ugu dambeeyey saaka dhex maray.
Saaka saddexdoodu wada uma kala maqnayn baa lagu yidhi. Anu meesha ma joogin, laakiin saan wararka ku helay saddexdooduba. Markaa si ay isku sii raacraacsan yihiin ma garanayaanu, laakiin haddaynu suurayno waa.